Orodka maratoonka loo yaqaano ayaa ah 42 kilomitir. Haddaba magaalada Jabuuti waxaa lagu qabtay tartanka barhkii oo isagu ah masaafo dhan 21 kilomitir, taasoo ay ka soo qayb galeen orodyahano iyo waddamo culays ku leh orodka caalamka. Orodkan oo lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Guuleed Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dalka intooda badan oo uu hogaaminayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwadiisa Marwe Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, saraakiil iyo xildhibaano. Orodadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta cashuuraha ka caagan iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee waddankan Jabuuti. Orodadan ayaa xamaasad aad u badan lahaa, waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey dadweynaha reer Jabuuti oo aad dareemaysay sida ay u danaynayaan cayaaraha, gaar ahaan orodada. Orodadan ayaa cayaartoydu waxa ay soo mareen dariiqyo fara badan oo kala duwan oo ka tirsan magaaladan Jabuuti. Markii ay soo dhammaadeen orodaduna, waxaa dhallinyaradii kala gashay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad halkaasi lagu guddoonsiiyey biladihii iyo koobabkii ay mudnaayeen. Goobta waxaa saxaafadda kala hadlay cayaaryahanadii guulaystay oo ugu horreeyey Maxamed Faarax oo Mawl loo yaqaano, kuna ordayey magaca waddanka Britain, Bashiir Cabdi oo isna ku ordayey magaca waddanka Belgium iyo Muumin Buux Cawaale oo ku ordayey magaca waddanka Jabuuti.
Insha Allah way ka muuqanaysaa. Waa waxaan iminka bilaabano, waa midhihii ugu horeeyey. Insha Allah saas ugu dadaalaan dhalinyaradu waaweyn soo saarnay, sida ninkan oo kale. Maanta isma lahayn intaasoo qofaa joogto inuu ka saddexaad noqonayo, cidna kuma hayn. Maantana waa kaa. Waxaan u hooyey dalkayga waa meesha ku soo barbaaray, aan ku soo koray. Markaa saa waa guusha innakoo kulli waan wala leenahay guusha soo hooyey maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ugu horreyntii, wallahi Ilaahay baa mahad iska leh, maadaama orodku aad iyo aad u kululaa. Wallahi runtii ani keli baa qabatay, dadka waan ka hadhay, in badan baan ka hadhay, haddana waan dadaalay, ficil baan ku dhitay. Kalsoonida ay dhiirigelintaan waxaa iskale ciidankayga, sida madaxweynaheenna mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Wallahi aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ciidamada qalabka sidaa nagu dadaalay. Waa kaada shan sare maarataane jeunesse espoir sidoo kale Olombikadana insha Allah waxaan rajaynaa in midnimo sameyn haddii Ilaahay.
Waa markii ugu horreysay noloshayda aan Afrika ka ordo. Taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Jabuuti ka ordo. Waxaas waa wax lagu faano, waa horumar aan gaadhnay. Insha Allah adduunka wax la qaybsanaynaa. Orodkan iyo ordo ka badanna waa iman doonaan insha Allah. Dhalinyartana dhalinyar
Waxaa ku taageeray East Africa Bank. Waxaad ugu baaqaysaa baananka kale reer Jabuuti iyaguna ay taageeraan?
Waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee shirkadda Nikon cidna loo sheegin ag fadhiisata. Macnahay ku fadhida lacag qalin iyo bug laguma soo koobi karo. Tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo ay horumar gaadhaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dahabshiil Group.
Dhinaca kale, Maxamed Daahir oo ah madaxa suuqgeynta ee East African Bank oo iyaguna maalgeliyey orodyahanka Bashiir Cabdi ayaa isna goobta ka hadlay, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay inagu maanta East Africa Bank, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ee ka dhacay maanta ka qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen dhammaan idaacadaha caalamka iyo orodyahanada caalamkuba. Waxa aan sponsor u noqonnay Bashiir Cabdi oo aad wada taqaanaan, oo ah nin dhalin yar oo u ordaa ee waddankaasi Belgium iyo Nike, shirkadda Nike. Annaguna waxaan noqonnay sponsorka labaad inaan noqonno ayaan jeclaanay. Waanad arkayseen kaalinta uu soo galay. Waxaan odhan karaa Muumin baa ka ammaan waayey, Muun baa ka ammaan waayey aan idhaahde, oo cidhibta iyo cagtaba uu daba cidhibinayey, uu ka labaadna soo baxay, dad horteedna ay yimaadeen. Farxad ayaan noo tahay annaga maanta. Waad mahadsantihiin.
Dareenka ka muuqday garoonka ayaa dhallinyarada reer Jabuuti waxay aada u daneynayeen in la joogteeyo cayaaraha noocan oo kale ah, gaar ahaan orodada, si dhallinyarada laftooda ay fursada uga helaan. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.